Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray kitaabkeennii Suwarun min Xayaati Asaxaaba lisheekh Cabdiraxmaan Ra'fad Baasha raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaaray saxaabiga 22aad, waa Nucmaan ibnu Muqarrin Almusaniy. Nucmaan wuxuu ahaa oo madax u ahaa, mas-uul u ahaa qabiilo, qabiilada reer Musayna. Reer Musayna waxay deganaayeen deegaanka u dhexeeya magaalada Maka iyo magaalada Madiina, waana deegaan ballaaran oo dhowr boqoloo kilomitira. Nucmaan radia allahu tacaala canhu taariikhda wuxuu ka leeyahay jawhar aad u wanaagsan, taariikh dahabi ayuu leeyahay. Geesi ayuu ahaa aada u cajiiba. Weedhaan ina liliimaani buyuutan walinifaaqi buyuutan wa ina beyta Muqarin min buyuuti aliimaan. Iimaanku wuxuu leeyahay guryo iyo maqar iyo makaano, nifaaquna wuxuu leeyahay guryo. Oo xaggee yihiin guryo? Guryo dhisan miya? Maya, quluubta dadka uu ku jiro baa guryo u ah, oo dad buu ku jiraa, iimaankuna dad buu ku jiraa. Beytka Bani Muqarin, nimankaas uu ka dhashay ninkaasu Nucmaan ibnu Muqarin, waa min buyuut aliimaan. Qabiiladaas oo dhan ayaa halkan marka iimaan loo qiray, sifadoodayna ka muuqan doontaa wey. Weedhaas jumladaa waxaa yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhum ajmaciina. Kaanad waxay ahayd qabiilatu Musayna tattakhidu manaasilaha qariiban min Yahriba, magaalada Madiina meel ku dhow bay deegaan u ahayd, cala dariiqi almumtadati bayna almadiina waalmaka, dariiqa u dhexeeyo isku xidha magaalada Madiina iyo magaalada Maka. Wa kaana rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu ahaa qad haajara ila almadiina, nebigu magaalada Madiina waatuu soo hijrooday oo xagga iyo deegaanka Maka waatuu ka yimi. Wa jacalad akhbaaruhu tasilu tibaacan, akhbaartiisuna waxay ahayd mid soo gaadha nimankaas, ilaa kama foga magaalada Madiina, ilaa Musayna bay soo gaari jidhay, maca alqaadiina waalraa'ixiina, kuwa ku sii socda iyo kuwa ka soo socda ayaa warka u keeni jiray subax iyo galabba. Falaa tasmacu canhu ilaa khayran, nimanka reer Musayna warku maadaama uu ku dhow yahay uu si toosa ugu soo dhacayo, waxaan khayr ahayn kama maqlaan oo kama warka hore dhego hore ma soo gaaro. Wa fii daati cashiyatin, subax ama galabdhe galbaha ka mid ah, jalasa wuxuu fadhiistay sayidu lqowmi Nucmaan ibnu Muqarin Almusaniy, ninka magacaale Nucmaan ibnu Muqarinin Almusaniy, qabiilada reer Musani, Nucmaan ibnu Muqarinin Almusaniy wuxuu fadhiistay fii naadiihi maca ikhwatihi wa mashiikhati qabiilatihi. Naadiga waxaa la yidhaahdaa meesha qabiiladu isugu timaadaho ku shidho. Naadi afka Soomaaliga maxaa la yidhahdaa? Majliska gaarka oo qabiiladu ay leedahay. Halkaasuu fadhiistay. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, khudbadaanu qabsaday, qoonkaygow, wallaahi maa calimnaa, ma ogin, min Muxamadin ilaa khayran, Muxamed waxaan khayr ahayn kuma ogin, waxaan khayr ahayn kuma ogin buu yidhi. Walaa samicnaa min dacwatihi ilaa marxamatan wa ixsaanan wa cadlan, dacwadiisana waxaan naxariis iyo ixsaan iyo cadaalad ahayn kumaynaan maqal, intaa unbaa ina soo gaadho wey. Famaa baalunaa nubdi'u canhu, maxaan uga dibdhacaynaa, maynu galloo diinta ku biiro. Waannaasu ilayhi yusricuuna, dadkiina waa kuwa ku degdegayo habeen iyo maalin islaamayehe, innaga qabiil ahaan maxayna ka reebay? Uma atbaca yaquulu, markaa kadib uu misna wuxuu ku daray hadalkii: amaa ana anigu faqad casamtu, waxaan go'aansaday, calaa an aqduwa calayhi, inaan u kallaho subaxdii haddii waagu ii baryo, idaa asbaxtu, markaan waa bariisto. Faman shaaa minkum, qofkii idinka mida oo doona, an yakuuna macii falyatajahaz, qofkii idinka midoo raba inuu iraaco oo soo islaamo haysdiyaariyo wey, falyatahajaz, haysdiyaariyo weeyaan. Wakaannamaa waxaa moodaa masad kalimaatu Nucmaani inay taabteen khudbadaa uu jeediyey kelmadaha ku jiray inay taabteen wataran murhafan fii nafsi nufuusi alqowmi. Watar murhaf waa leebka iyo qaansada la tuuro oo lagu gano shayga siday u aseebaan.
Ayay qalbiga ama nafaha qoomka u aseebeen, hadalkiisii saamayn buu ku yeeshay weeyaan. Famaa in dalaca asabaaxu, subaxdii waaguma baryin, xataa wajada wuxuu helay ikhwatahu, walaalihiisuu helay, walaalihiis ayuu helay, alcasharata ee 10-ka ahaa. Haddii waagu bariyey wuxuu helay 10 walaalihiisa oo la dhashay oo iyaguna go'aankii qaatay oo raba inay raacaan. Wuxuu kaloo helay wa 400 farisin min fursaani Musayna, 400 oo faris, 400 oo nin oo farisiyiinah oo fardahoodii iyo gaadiidkoodii saaran oo qabiilada reer Musayna ah iyagana wuu helay weeye. Waa guul, 400 oo nin qabiilada ay ka ciidamisoho 400 oo faris ay ku jidho waa qabiilo qiimale weeye. Qad jahasuu, waxay isu diyaariyeen dadkaasu, anfusahum naftooda, lilmudiyi macahu ilaa Yasriba, inay raacaan oo magaalada Madiina u raacaan ayay isu diyaariyeen. Liliqaa'i nebiyi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waddukhuuli fii diini alislaami, inay nebiga la kulmaan diinta islaamkana galaan bay isu diyaariyeen. Waa 10 walaalihiisa. Halkaa marka waxaad arkaysaa, waxaa laga dhigi karaa xujada laga soo saari karo meesha kumuu ahaa saxaabiga ay la islaameen 10 walaalihiisa markuu islaamay iyo 400 oo faris oo qabiiladiisa ah, keligiis weeye, isagaa ugu horreeya, isagaana ugu dambeeya weeye. Bayda anna Nucmaan, ha yeeshee ninka Nucmaan la yidhaahdo, hayra anna Nucmaan ibnu Muqarin istaxyaa, wuxuu ka xishooday an yafida, inuu wafdiyeeyo oo wafdi ahaan u baxo, maca haada aljamci alxaashid, isagoo jameecadaas cajiibka ah oo fardafuulka ah oo geesiyaalka ah oo walaalihiis ku badan yihiin inuu kaxaysto dadkaas oo cala nebiyi, nebiga uu aado, duuna an yaxmila lahu walilmuslimiina shayan fii yadihi, isagoo dadka muslimiinta aan hadiyad u qaadin. Waa fikir aan dadku wada lahaynoo wax badan baa arkaysaa intay soo lugayaan inay islaamaan doonaya oo iyagii loo qaaraamayo oo masaajidka nebigu isaga taagay baa dhici doonto la arki doonaa. Ama isagu wuxuu jeclaaday inuu nebiga iyo saxaabadiisa hadiyad uge, mana islaamin weli. Marka waa feker cajiiba, deeqsinimada iyo gobannimadu qofka waxay ku jidhaa isagoo aan islaam ahayn. Goortuu islaamoo hadda islaamka soo galo markaa kadibna wuxuu noqonayaa khiyaaruhum fi ljaahiliya, khiyaaruhum fi lislaami ayuu noqonayaa wey. Abubakar baa marka sifada aad loogu sheegaayo xilliga islaamka uusan soo gelin qof ka khiyaarsan oo deegaanka nool kuma jirin. Goortuu islaamayna qof ka khiyaarsan muslimiinta waa dhifyo naadir miyuu ahaa mise maba jirin. Laakiin ha yeeshee hadduu fikirkaa damcay asanata shahbaa, sanad abaareed, almujdibata oo shahbaa, sanad abaara, ashahbaa, asanata shahbaa allatii laa khudrata fiiha walaa madar, waa sanad abaareedoo khudaarna ma leh, geedana ma leh, caanana ma leh, baruurna ma leh, neef buuran ma leh. Waka almujdibata ee abaarta allatii marad bihaa oo ay soo mareen Musayna, nimanka reer Bani Musayna, lam tatruk lahaa darcan walaa zarcan, abaartaas ugama tegin candho iyo zarci toonna, darcan walaa zarcan. Dayib, waxay kinaayo ka tahay xoolaha nool, yacni xoola caanale ugama tegin oo macno leh. Fadaafa Nucmaan, Nucmaan wuxuu dawaafay bibeytihi, gurigiisii, iyo wa buyuuti ikhwatihi, walaalihiis guryahoodii buu dawaafay, guriguri buu u galay, guriguri buu u tegey wey. Wa jamaca, wuxuu jamciyey kulamaa abqaahu lahum lqaxdu, abaartu waxay u reebtay oo min qunaymaatin ariga. Abaarta waxyaalahay cunto waxaa ka mid a ariga, waa baabi'isaa soo maaha? Arigii marka wixii ka haray oo gurigiisa ku haray iyo guriga walaalihiis, ilaa walaalihii dadka waa ka xigaanoo waa ku dhiiranayaay. Wasaaqaha amaamahu, intii uu helay ayuu kaxayey. Waqadima bihaa, wuxuu la tegey calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga iyo saxaabadiisuu Madiine ugu geeyey. Wa aclana huwa waman macahu islaamahum bayna yadayhi, isaga iyo intii la socotayba nebiga iridiisay ku islaameen. Wakaa ihtazat, waxaa ruxmay Yasribu, magaaladii Madiina waxay la ruxantay min aqsaaha ilaa aqsaaha, darafkeeda iyo darafkeeda, yacni labadeeda dhinac waxay la ruxantay faraxan, iyagoo ku faraxsan binucmaan ibnu Muqarninin iyo wa saxbihi, ninkan iyo saxaabadiisa iyo dadka uu wato. Id lam yasbiq libeytin min buyuuti alcarabi, kama hormarin guri ka mida guryaha carbeed iyo qabaa'ilka carbeed, an aslama minhu axada cashara akhan, Nin soo islaamay oo 11 walaalihiisa wata oo min abbin waaxid, isku aabba ah, aabbe wada dhalay, wa macahum 400 faris, isla markaana 400 oo faris ay la socoto, ma dhicin. Marka magaaladii iyo deegaankii si aan caadi ahayn bay ugu farxeen weeye. Wa sura rasuulu lkariimu sala allahu calayhi wasalam biislaami Nucmaan ablaqa suruuri. Nebiguna si aad iyo aada ayuu wuxuu ugu farxay soo islaamidda Nucmaan ibnu Muqarin. Wataqabala allahu caza wajal, Ilaahay waa ka aqbalay qunaymaatihi, arigiisii hoogaag ahayo uu soo helay. Wa anzala fiihi qur'aanan, Ilaahayna qur'aan buu ku soo dejiyey. Hadiyaddii uu qaaday iyo suu u islaamay iyo dadkii suu u geeyey iyo falki iyo farsamada uu ku mutay Ilaahay naxariistiisa iyo khayrkiisa waatana. Wa min alacraabi man yu'minu biallahi walyowmi alaakhir wayatakhidu maa yunfiqu qurbaatin cinda Allahi wa salawaati arasuul ila aakhiri alaaya. Waxaa ka mid a dadka acraabta ah, reer baadiyaha ah. Day hadda acraabi baa tahaye naga tag baynu inagu isku aflagaadhaynaa, soo ma aha? Acraabigu marka waa sifada iyo deegaanka qofku uu leeyahay, madani iyo xadari labadaa wayaga kala ah. Marka al acraabi qur-aanku laftigaasuu isticmaalay, marka cay iyo aflagaadho maaha, acraabi baa tahay, reer baadiyaa tahay. Innaga marka waxaynu ula jeednaa naqsi iyo wuxuun caynkaasa xoogaa. Waxaa ka mid a acraabta dadka miyiga ku nool man yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, mid Ilaahay rumeeyey oo maalinta qiyamada rumeeyey. Iimaankoodii baa Ilaahay qiray subxana ilaa qalbigooda Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Wayattakidu, isla markaa wuxuu yeeshay, maa yunfiqu, waxa uu nafaqaynayo, qurubaatan cinda Allaahi, Ilaahay mid loogu dhowaado. Dad cagsigooda baa aayadda ka horraysa. Acraabiyiinta waxaa ka mid a mid wax bixinaya laakiin u arka maqraman, xoole koodhiya, koodhi iyo dulsaar iyo khasab iyo sandullayn in lagaga qaadayo. Amaa mida kan maaha noocaas. Ilaahay subxaana wa tacaala buu ugu dhowaanaya. Wa salawaati rasuuli, rasuulka ducadiisana waa ku dalbaaya, waa ku dalbaayaayo rasuulku inuu ducayo ayuu rabaa. Alaa inahaa qurbatun lahum, waxay u tahay dhowaan Ilaahay loogu dhowaaday sadaqadaas u tahay. Sadaqadda hadba wejiga loo bixiyo magaceeday qaadataa. Mid waa hadiyad, mid waa hibo, mid waa sadaqad, mid waa zako, mid waa wakaa saasoo kaleeto, mid waa diyaafa, saasay kala noqonaysa magacyo kale. Waa qaabka hadba loo maamulo, loo maareeyo wey. Sayudkhiluhum allahu fii raxmatihi, Ilaahay wuxuu gelinayaa naxariistiisa. In Allaha gafuurun raxiimun. Ilahay sifadaasu raaciyo subxaana wa tacaala. Hadiyaddii horta khayrkaasay dhashay, qur-aankaasaana ku soo degay. Intaa laga bilaabo kadib indawa wuxuu ku dursamay oo ku biiray Nucmaan ibnu Muqarin taxta raayati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, bandiiradda nebiga ayuu hoostegay weeye. Washahida macahu ghasawaatihi, duulaanadiisii iyo ghasawaadkiisii ayuu ka qayb galay weeye, kullahaasay u dhammaayeen, kayra waanin walaa muqasirin, isagoo aan ka dibdhicin, waanin kayra mutaraqin, isagoo aan ka dibdhicin ayuu mid kasta ka qayb galay, qaybgal dhammaystiran weeye. Walaa muqasirin, iyo isagoo aan gaboodfalin oo taqsiir samayn. Intaa hadduu nebiga kula noolaa, walamaa aalat alkhilaafa, khilaafada islaamku markay u wareegtay ila Sidiiq, Abubakar Sidiiq, waqafa macahu wa qowmuhu min Bani Musayna, isaga iyo qoonkiisba waxay isdhinac taageen khilaafada muslimiinta Abubakar Sidiiq waqfatan xaasimatan, waqfo iyo isdhinac isgarabtaag adag oo xoog la weeye. Kaana lahaa aharun kabiirun, raad weyn bay ku lahaayeen qabiilada reer Bani Musayna fi lqadaa'i calaa fitnati ridda, fitnadii riddada iyo islaamka dadkii ka baxay. Iyagu ma ahayn, ilaa Madiinay deganaayeen iyo meel ku dhowey. Marka dadkii kaleeto goorta islaamka lagu soo celinayey gacan weyn ayay ku lahaayeenoo Abubakar waa la shaqeeyeen oo waa la duuleen wey. Walamaa saarat alkhilaafa, khilaafadii markay u soo wareegtay oo ahaatay ila Alfaaruuq, Cumar Alfaaruuq radi allahu tacaala canhum ajmaciina, kaana linucmaani ibni Muqarinin, waxa uu ahaaday Nucmaan ibni Muqarinin fii cahdihi sha'nun, sha'ni weyn ayuu yeeshayoo qiimihiisii iyo qaayihiisii ayaa sii kordhay wey. Maa yazaalu taariikhu yadkuruhu, taariikhdu inay ka sheekaynaysana kama suulin, bilisaanin nadiyin bilxamdi radiibin bihanaa, carab lagu qurxiyey xamdi iyo mahad Ilaahay weeye iyo nicmo iyo wax lagu mahadiyo ayuu la yimi, radiibin bihanaa'i, lagu udgiyo haddana hanaa iyo ammaan. Yacnii taariikhda uu Cumar Faaruuq kula noolaa taariikh qiimo badan oo ammaan mudan oo udgoon mudan oo wanaag mudan ayay ahayd weeye. Waayahay, faqubayla Alqaadisiya, deegaanka Qaadisiya intaan muslimiintu qabsan, Waxay samaynayeen marba waxay soo qabsanayeen mandiqad, markaasay nimanka faariyeysan mandiqaddaa ka baxayeen, markaasay soo daba dhiganayeen, markaasay midda ay galaanna ka saarayeen, markaasay haddana soo baaxsan ilaa Qaadisiya la isugu tegay weeye. Qaadisiya waa makaanun fi lciraaq, Ciraaq ayay ku dhex taal hadda oo qarbiyu Najaf, magaalada Najaf la yidhaahdo ayay galbeedkeeda wayada ku taal. Waqacat fiihi almacrakatu alkubraa, waxaa ka dhacay macraka aad u weyn, alfaasila alatii duciyat loogu yeelay bimacrakati Alqaadisiya. Macrakat Alqaadisiya halkaa ayay ka dhacday oo deegaankan Ciraaq ilaa nimankan Farisiyiintaba haystay. Naam, maxaa Ciraaq ka sheegtaa? Yaman ba iyagaa haystay oo halakana waatii uu ka talinayay oona soo maray nimanka maaragtay wakiilada u ahaa, waatuu intuu soo diray waradda u soo qoray odaygii maaragtay Kisra Ibnu Hurmus, uu yidhi maaragtay iisoo qabta ninkaas, iisoo taxaaba. Wakaa marka deegaanka marka iyagaa joogay, dagaalkuusna meesha Qaadisiya la yidhaahdo ayuu ka dhacay wey. Waaya qubayla Qaadisiya arsala wuxuu diray Sacd ibni Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu. Sacd ibni Abi Waqaas marka xilligaa isaga ah qaa'idka ciidamada muslimiinta ee deegaanka aaggaas ayuu ahaa miyaa? Qaa'idu juyuushi almuslimiina, nacam, ciidamada muslimiinta qaa'idkooda ayuu ahaa. Wafdan buu diray ilaa Kisra ibnu ilaa Kisra ayuu u diray Yazda Jurda ninka la yidhaahdo. Sacd ibn Abi Waqaas ayaa wuxuu diray, qiso dhacday ayaa laga sheekaynaya iyo maaragtay geesnimadii ninkan iyo taariikhda uu lahaa wey. Qaa'idka juyuushka muslimiinta oo Sacd ibnu Waqaas ayaa wuxuu diray wafdan oo xagow diray ilaa Kisra Yazdajurda ninka la yidhaahdo. Biri'aasati waxaa ciidankaas ama madax u ahaa Sacd ibnu Waqaas uu diray Nucmaan ibnu Muqarin ayaa ku jiray, ilaa isaga taariikhdu khusaysaay, liyadcuwahu suu ugu yeero ila alislaami. Ninkaa u taga, waana ninka duulaanka lagu yahay oo muslimiintu kusii socoto rabto inay qabato deegaanka ka xorayso, waana ninkii nebigu habaaray oo salawaatullahi wasalaamu caleyh habaarka qabayo, mazaqa allaahu mulkahu nebigu uu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka mulkigiisa baa xubin xubin u gogo'aya weeyaan. Walamaa balaquu markay gaareen caasimata Kisra, Kisra meeshii caasimadda u ahayd markay gaareen oo filmadaa'in, Madaa'in la odhan jiray, ista'danuu waxay ka dalbeen bidukhuuli calayhi faadina lahum. Ilaa waa niman wafdiga, niman dagaal u socda maahe, idankii waa loo oggolaaday. Uma dacaa, markaa kadib wuxuu u yeertay ninkii Kisra ahaa ee wuxuu u yeertay aturjumaana, wa faqaala lahu wuxuu ku yidhi salhum, turjumaankaygow waxaad ii weydiisaa. Turjumaanka in la yeeshaa masala sharciya weeye. Ma aladii jaa'a bikum ilaa diyaarina wa aqraakum biqaswina, maxaa idin keenay guryahayaga ilaa diyaarina, wa aqraakum maxaa idinku kiciyey oo idinku salladay oo ugu salladan tihiin oo idin rajo iyo raqbo iyo damac geliyey biqaswina inaa nagu duushaan, duulaanka iyaga maxaa idin baday? Lacallakum waxaa dhici kardha damictum, isagaa kusii daray hadalkii Kisraa weli wata, inaad damacdeen binaa annaga, damac baa naga kiingalay, wajtara'tum waad nagu dhiirateen calaynaa, dhiiranaanna xoogaa waa samayseen, maxaa yeelay li'annanaa annagu tashaaqalnaa cankum waa idinka mashquullay, maadaama aan idinka mashquullay oo inaan wax idinka qabanno aanu ka mashquullay, waa nagu dhiirateenoo sibaad noo rifaysaan. Walam nasha an nabdisha bikum, walam nasha mana aanaan doonin an nabdisha bikum, waan idinka mashquullayoo inaan idin qabanno ma aanaan doonin. Marka qorshahaasaad leedihiinoo wax rabtaan inaad maaragtay nagu dhiirataan. Hadalkii marka wuxuu ku wareegay saxaabadii wafdiga ahaydoo uu diray Sacd ibnu Abi Waqaas. Faltafata waxaa milicsaday Nucmaan ibnu Muqarninin ninkii la odhan jiray ilaa man macahu waqaal, dadkii la socday ayuu yar milicsaday. Niman wafdiyo dee kooxaho isku guruubaho wada socdaho isku maaragta aragtiyaho saxaabigaas oo Sacd ibnu Waqaas uu soo dirayo isku aragtiya wey soo maaha. Marka saaxiibadiisu saan u yarjaleecay xoogaa wuu eegay. Hadduu eegay kadib muxuu diidayaa hadalka? Haddaa wafdi tihiin oo wada socotaan, ninka idiin hadlaaya waa inaa isku raacdaan. Inaa hadalka iska boobtida fag tidhahdo adigoo la boodid sax maa. Waa dhaqanada Soomaalidu leedahay mid ka midaho nin baa iskala kacaya hadalkii. Marka hadalkii inuu qaato ayuu idan ka dalbay saaxiibadiis oo wuxuu yidhi haddaad raalli ka tihiin waa hadlaaya, haddaa ii ogolaataan. Dabcan wafdiguu ka mid yahay. Wa qaala wuxuu yidhi in shi'tum haddaad doontaan ajabtuhu cankum, jawaabtii ninka anaa siinaya, jawaabtii ninka anaa siinaya. Waatuu hadal adag buu ku hadlay, Waa nugu dhiirateen, waa idinka mashquullay, waa nugu soo duusheen, waana farafarayseen, wakaa damac baa naga kiin galay. Hadalladaasuu weydiiyey. Waa hadallo ciidan weeye, mawjaa hadallo adag weeye. Saaxiibkiis marka saaxiibkii waa loo oggolaaday. Wain shaaa axadun minkum, axad idinka mida hadduu rabo, an yatakallama aahartuhu bilkalaami, nin idinka mida saaxiibadayo hadduu hadalka rabo waa u oggolaanaya, haddaa ii ogoshihiinna waan hadlaaya. Intaa markii lays yidhi, faqaaluu lahu, waxay yidhaahdeen: bal takallam, Nucmaan ibnu Muqarinow, hadal adigu hadal. Hadalkana goobaha hadalka way kala leedahay. Goobtaa ninkan in loo oggolaado mar baan duruuftu saamaxayn, oo ninkan waa nin dabeecad adag, ninkan nin caskariya maaha, ninkan waa nin hadalka maaragtay meel kala dhaca, ninkan hadalkiisu ma saa maaha ee saa weeye. Sidaa darteed hadalkii loo oggolaan maayo. Saasoo kale marka dadka loo kala horraysiiya, loo kala dibdhigaa wey. Uma intaa kadib iltafatuu, waxay milicsadeen ilaa Kisra, Kisra bay milicsadeen. Saasaa loogu wada jeedaa, hadalkiina isagaa qaatay, waa loo jeedinaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: hada arajulu yatakalamu bilisaanina. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: hada arajulu, ninkaanu, yatakalamu, wuxuu ku hadlayaa, bilisaanina, carabkeenna, fastamic ilaa maa yaquulu, waxa uu leeyahay dhegayso. Markaa kadib iltafatuu ilaa Kisra, Kisra baa dar la milicsaday oo la jeedaaliyey, waxaana lagu yidhi: ninkan yatakalamu bilisaanina, carabkeenna ayuu ku hadlaayay, fastamic ilaa maa yaquulu, warka uu leeyahay dhegayso. Allahu aclam. Halkaa waxaa moodaa, haddaanan qaldanayn cibaarada aniga, warka hadalka Beershiyaanka inuu yiqiin baa moodaa. Carabkeenna ku hadlaya marka la leeyahay, dabcan waa luqadeenna. Faxamida Nucmaan Allaha wa ahnaa calayhi. Nucmaan ibnu Muqarin wuxuu mahadiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadalkiisa wuxuu ku bilaabay: alxamdu lilaahi xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih, saasoo kale. Wa salla calaa nabiyihi, nebigiisana waa ku salliyey. Uma qaala, intaa markuu sameeyey kadib ayuu wuxuu yidhi: wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.